Waa hilibka xoolo maamulka gobolka Banaadir uu ka soo aruuriyey waddooyinka caasimadda. Qalin wadareed maanta lagu sameeyey kadib ayaa loo qeybiyey dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee aan awoodin inay iibsadaan hilibka ee ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana goobta hilibkan lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, Nuur Xasan Cali Mahdi, gudoomiyaha waaxda Wedow. Waxaana hilibka xoolaha maanta maamulka gobolka Banaadir uu ku gowracay magaalada Muqdisho loo qaybiyey dadkan danta yar ee ku nool waxyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qof walba ayaa qaatay dhowr kiilo hilib ah, waxaana dadka qaarkood uu Dalsan la hadlay ay sheegeen in aysan awoodin marka hore inay iibsadaan hilibka, baahi weyn ay u qabeen, iyagoona u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Waa mahadsantiin, hilibka waana la soo gaarsii. Garasbaaley aa ka tirsan tahay, Ilaahay mahad idiin siiyo, innaguna waa idiin duceyni. Waa mahadsantiin, maasha Allah, adduunyihii aakara muraadkiin adhaha sehelo.
Garasbaaleyaan joogaa maanta, waxaa laysiiyey hilib. Waxaan istaaganahay Garasbaaley, dadkii soo barakaxyaan ahay. Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Maamulka gobolka Banaadir aan ooga mahad celinaynaa.
Mahadsanteen Garasbaaley, meesha oo hilibaa noo siiyaan, waa mahadsanta. Kar halaasinsay ilmahay, kar halaasinsay. Waa kale oo unaga ka dharagnaa noo siiyaan, kar halaasinsay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, Nuur Xasan Cali Mahdi, oo warbaahinta Dalsan la hadlay ayaa sheegay in deeqdan hilibka uu soo wakiishay maamulka gobolka Banaadir ay u qeybiyeen dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku nool deegaanka Garasbaaley.
Maanta marka deeqdii soo gaari jirtay ayay qayb ka tahay. Waxaa deeqa soo gaartay maamulka gobolka Banaadir, deeqdaasoo ah xoolihii muxuu ahaay gobolka Banaadir dhibaatada ku hayay, muxuu ahaay nadaafad darrada iyo amni darrada iyo xaarka iyo qashinka magaalada Muqdisho ku dhexaayay. Waxaad og tihiin ood ka wada dhedhegsan tihiin in wareegto laga soo saaray gobolkii Banaadir, wareegtadaasoo ah in xoolaha gobolka Banaadir muxuu ahaayey loo ogoleen inay magaalada caasimadda xoolo dhex daaqaan. Awaamiirtaas oo soo baxday ayaa muxuu ahaayey wakhtigeedii dhammaaday. Haddii wakhtigeedii dhammaadana, waxaa la bilaabay howlgal ku saabsan xoolo ururin, xoolahaasoo lagu xaraynayo xerooyin ee ugu talagashay oo ugu talagalay maamulka gobolka Banaadir ee la yidhaaho Baadiqabad. Waxaa wareegtada ku xusneed muxuu ahaayey 48 saac xoolahaas ciddi lahayd haddayna soo daba kicin, muxuu ahaayey ay xeradaas ku gaaraan 48 saac, in la gowrici doono, dabadeedna loo qaybi doono dadka danyarta oo masaakiinta iyo muxuu ahaayey dadka ku xiran xabsiyada, sida ku xusneed wareegtada. Maanta ayay dhaqan gashay muxuu ahaayey awaamiirtii gobolka Banaadir oo soo saaray in xoolihii la soo xareeyey maalmo ka hor wakhtigoodii teemkii loo qabtay oo ku dhammaaday in la gowraco oo dhigta dhiigga loo daro. Sidaad aragtaan, hilibkii maanta muxuu ahaay sidaas loo gowracay ayaa dadki muxuu ahaay siduu ku xusneed wareegtada dadka danyarta in loo qaybinayo. Marka maanta dadka ku nool deegaanka Garasbaaliyo danta yarta waxaa soo gaaray qayb ka mida xoolihii la gowracay hilibkoodii noola soo wakiishay inaan gaarsiino dadkii. Waxaan ku guda jirnaa qaybintii hilibkii, sidaad arkaysaan oo indhihiina ku arkaysaan. Waxaana siinaynaa runtii dadkii u baahnaayo danta yarahay, diifta ka muuqatay ee rafaadsanaa, qaarkood waxay cunaan aysan haysan ayaan maanta runtii wayna ka mahad celsheen.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaan weynaha Garasbaaley.
Faahfaahin kooban taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.